Iiraan waxay sheegtay inay duqeysay xafiiskii ra'iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu. Sidoo kale waxay sheegtay inay duqeysay goob uu ku sugnaa taliyaha ciidanka cirka ee Israa'iil. Marka hawl fudud maaho in la beegsado xafiiskii Netanyahu iyo taliyihii cirka ciidanka Israa'iil. Sidoo kale ilaa shalay waxaa soo baxaysay, ilaa xalay waxaa soo baxaysay warar aan la xaqiijinin oo Iiraan ay sheeganaysa in ay bedeshayba gebigiisaba ama ay ka takhalustayba ra'iisul wasaarihii Yuhuudda. Meelo cusub oo markii hore maarata uusan dagaalku gaarin buu hadda gaaray. Iiraan madaafiicda iyo diyaaradaha droneska ee weerarada fulinaya sida taxliishii bay u qaybinaysaa. Wadamadii Carabta, Khaliijkii weli waa ku wadaa, waa ku hurgufaysaa. Dadku waa la kala cararayaan. Waxaad arkaysaa dadkii oo maaragtay muuqaalo laga soo duubay iyaga oo qaar lugahooda ku cararaya. Nafi orod bay ku aamintaa Soomaali dhahdaa.
Aad iyo aad.
Qaar waxa weeye gawaarida ku cararayaan.
Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, gobol bood naga daawanaysiin, kusoo dhawaada xubinteeni xog waran oo markaasi aan diiradda ku saaro akhbaaraadka ugu dambeeya dunida. Ilka Case ayaa garabkayga fadhiyo, si dhow oola socday xaaladda Bariga Dhexe. Iminkana waxaan si toos u gudagelahaynaa dagaalka ka socda Bariga Dhexe iyo waxyaabihii kasoo cusboonaaday. Ilka Case, soo dhawow. Bariga Dhexe wuxuu galay maalintiisii saddexaad oo markaasi weli dagaalkii uu sii socdo. Maxaan kala soconnaa ugu dambeeyey?
Haashim, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waan salaamayna, Ramadaan mubaarak baan leenahay. Xaaladda Bariga Dhexe dabcan sumada maqli jirin, xaalku waa Bariga Dhexe.
Waa Bariga Dhexe.
Marka Bariga Dhexe xaalkiisu hadda waa Bariga Dhexe.
Sidii buu Bari Dhexe u yahay.
Bariga Dhexe uu yahay. Dagaalku sii fidayaa hadda, meelo cusub oo markii hore maarata uusan dagaalku gaarin buu hadda gaaray. Iiraan madaafiicda iyo diyaaradaha droneska ee weerarada fulinaya sida taxliishii bay u qaybinaysaa. Wadamadii Carabta, Khaliijkii weli waa ku wadaa, waa ku hurgufaysaa. Dadku waa la kala cararayaan. Waxaad arkaysaa dadkii oo maaragtay muuqaalo laga soo duubay iyaga oo qaar lugahooda ku cararaya. Nafi orod bay ku aamintaa Soomaali dhahdaa.
Aad iyo aad.
Qaar waxa weeye gawaarida ku cararayaan. Meelaha qaar dadkii banaanaday daadsan yihiin oo waxaa laga cararayaa dhismayaashii iyo goob kasta oo muhiim ah.
Aad iyo
Waxaa laga fogaanayaa goob kasta oo loo arko inay muhiim tahay oo ay duqeyn karto Iiraan dalalka Carabta. Dagaalka Israa'iil iyo Maraykanku ay ku qaadeen ama duqeymaha ay ka fuliyeen Iiraan, waxaa hadda Aljazeera warbixin ay qortay ku sheegtay ilaa 555 ruux in ay ku dhinteen.
Guud ahaan.
Guud ahaan. Sida waxa waa la dhici karta inay ka badan tahay, laakiin waa tirada ilaa iyo hadda la shaaciyey ee warbaahintu soo gaadhay weeye. Maraykankii waa hanjabaya. Israa'iil duqeymaha ay ka geysanayso Iiraan way sii xoogeysteen, way sii ballaarisay, way sii wadaa. Sidaas si lamid a Iiraan iyadoo duqeymaha ay ka geysanayso Iiraan Israa'iil gudaheeda waa ay sii xoogeysanayaan. Xaaladdu waxay maraysaa meel aad iyo aad u culus.
Bariga Dhexa
Marka Iiraan iyadu markii hore meelo aysan dagaalka gaarsiinin ba hadda gaarsiisay. Oo waxaa ka mid ahaa Qubrus oo saldhig Ingiriisku uu ku lahaa ee duqeysay, oo markii hore waa meelaha uusan dagaalku gaarin wey, laakiin hadda Iiraan ay gaarsiisay. Iiraan marka waxay moodaa dagaalkii inay caadi u ballaariso oo ay meelo kale ama goobo kale cusub ay gaarsiisay.
Sii ballaarinayso.
Ingiriisku wuxuu sheegay dagaalka inuu ku biirayo. Marka haddii uu Ingiriisku ku biiro, micnaheedu waxaa weeye dagaalku mar walba oo dalal kale oo markii hore aan ku jirin ay soo galaan, kuwaasi oo u arka in dhib ama saameyn uu kasoo gaarayo, hawshu way sii cuslaanaysaa, way sii ballaaranaysaa.
Aad iyo aad.
Marka xaaladdu marka meel halisa ayay maraysaa.
Ayay maraysaa.
Haashimow.
Waad imika oo maalintii saddexaad la marhayo, yaa dagaalkaasi guulo ka sheegan kara?
Runtii de Iiraan markaa fiiriso iyo lafskeedu marka ay hadlayso, warbaahinta la hadlayso, waxay sheegaysaa in goobo kala duwan oo ay duqeysay oo saldhigyadii Maraykanka uu ku lahaa dalalkan Carabta ama Khaliijka, Israel sidoo kale gudaha magaalooyin badan buu duqeeyey ama ay duqeysay Iiraan. Marka labada dhinac markaa fiiriso, mid walba waxa weye guulba iyadoo dhinaceed ay sheeganaysaa iyo inay duqeysay goobo muhiim ah.
Yay sheeganaysaa.
Tusaale ahaan haddaan soo qaadano meeshan muxuu ahaa Israel, Iiraan waxay duqeysay magaalooyin cusub oo markii hore duqeymuhu aysan si weyn u gaarin, laakiin hadda waxaa weye goobo muhiim ah sida goobihii tamarta ayay duqeysay Iiraan oo ku yaalla gudaha dalka Israel.
Ayna gaarin.
Israel iyo Maraykankooda socdana, yani waxaa la sheegay in wadnihii magaalada Tehraan, caasimadda dalka Iiraan, ay duqeymo ka geysanayaan. Mar walba waxaa arkaysaa muuqaalo yani qiiqa iyo uuro ay kacayso oo kasoo baxaya meelaha ay duqeeyeen dhinacyadu, hadday Iiraan noqoto meelaha ay duqeysay ee Maraykanka iyo Israa'iil, hadday noqoto Maraykanka iyo Israa'iil meelaha ay duqeeyeen ee gudaha Iiraan. Marka adduunkii xaalad adag buu galay, warbaahintii iyo caalamkii waxaa isha lagu hayaa Bariga Dhexe iyo xaaladiisa.
Ilka Casow, haddii aan soo
Qiiqa iyo maaragtay meelaha gubanaya aad bay u badan yihiin, diyaaradaha la soo ridayay iyo madaafiica soo dhacaysa aad bay u badan yihiin. Xaalad marka jahawareer ah ayaa la galo, cabsi badan baa dunida soo fasaartay.
Waa tahay. Waa tahay. Israel waxay sheeganayaan iyo Maraykanka la socda guulo ah inay weerareen madaxdii wadankaasi, islamarkaasina ay ka gaadheen guul oo ay dileen hogaamiyihii iyo saraakiishii ugu muhiimsanaa iyo wasiire ay dileen. Halbeegooduna wuxuu ahaa xafiiskii maaragtay uu ku arrimin hayay hogaamiyihii ruuxa Cali Khamenei. Ilaa iyo haatan Iran Israel buu dagaalku kala dhexeeyay Maraykanka. Iran xagee muhiima oo ay gaadhay markii laga tago inay magaalooyin iyo goobo maaragtay aan cayibnayn inay wax gaadhsiisay? Xagee muhiim ay wax gaadhsiisay?
Waa run oo Maraykanka iyo Israel iyagu si markii loo fiiriyo guul way gaareen, marka loo fiiriyo dilkii hogaamiyihii ruuxiga ahaa iyo taliyayaashii kale ee muhiimka ahaa iyo wasiirkii difaaca. Inkastoo wasiirkii difaaca hadda yani qof kasta oo la dilay waa la bedelayaa, qeyb si rasmiya loo bedelaya iyo qeyb si ku meel gaara xilka usii haynaysa. Wasiirkii difaaca ee Iran oo lala dilay hogaamiyihii ruuxiga ahaa waxaa lagu bedelay in la yidhaahdo Zayd Majid Ibnu Reza, oo isagu xilka wasiirka difaaca ee waxaa weeye Iran lagu bedelay ama loo magacaabay, waana wasiirka cusub ee hadda waxaa weeye hawshaasi ama shaqadaasi la wareegaya.
Usii diyaarsanaa.
Iran waxay sheegtay inay duqeysay xafiiskii ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu. Sidoo kale waxay sheegtay inay duqeysay goob uu ku sugnaa taliyaha ciidanka cirka ee Israel. Marka hawl fudud mooho in la beegsado xafiiskii Netanyahu iyo taliyihii cirka ciidanka Israel. Sidoo kale ilaa shalay waxaa soo baxaysay, ilaa xalay waxaa soo baxaysay warar aan la xaqiijinin oo Iiraan ay sheeganaysa in ay bedeshayba gebigiisaba ama ay ka takhalustayba ra-iisul wasaarihii Yuhuudda, laakiin ilaa hadda lama xaqiijinin inay dhab tahayna yani iyo inaysan ahayn, inaysan dhab ahayn bay u badan tahay. Hadday dhab ahaan noqon lahayd ama dhab tahay waa la ogaan lahaa, maadaama Israel ay dakana badan qabto. Yani marka dagaaladan ay noocan oo kale ay socdaanna, waxa weye dhulka hoostiisa yaa la micin bidaa oo lagu cararaa. Dadkooda hadda waxay daadsan yihiin banaanada. Qaarkood waxaa weeye intii ay u suuragelaysay dhulka hoostiisa iyo goobihii hoogaha ee la qoday ee ay ugu talagaleen in ay kaga badbaadaan weerarada noocan oo kale ah ayay ku carareen oo waxa weeye ay miciin bideen. Marka xarumihii tamarta ee Israel ayay Iiraan sidoo kale sheegtay in ay duqaysay. Marka goobo muhiim oo kale oo iyada ay duqaysay ayaa jira oo Iiraan ay sheeganayso oo gudaha Israel ku yaalay. Marka kala carar fara badan baa Yaa jira.
Yaa jira.
Xaaladdu marka aad bay u culus tahay.
Waa tahay. Adduunka kaleeto asagu dagaalkan xagu kaga jiraa markii Carabta iyo Iran iyo Israel oo dhan ah, waa Israel iyo Maraykanka oo dhan ah iyo Carabtii ayaguna arrintii ayada ahayd sababta adduunkii kaleeto ee European Unionkii quwadihii weynaa ee kaleeto, Asia iyo xagee kaga jiraan ayagu?
Si markii loo fiiriyo dagaalkan waxaa moodaa inuu laba dhinac yahay. Waa uun sida waxa weye dee hadda aqlabiyadda ama ugu muhiimsan markii la fiiriyo waa Iiraan iyo in badan oo kale oo dunidii kuwii ugu muhiimsanaa ah, hadday Yurub noqoto, hadday Ingiriiska noqoto ama hadda reer galbeedka aan dhahno, iyo Maraykanka iyo de Israel iyagoo dagaalka bilaabay iyo Iiraan oo dhinac ah, wadamadii Carabta iyaguna kuwii muslimka ahaa iyagana oo Maraykanka uu saldhig ku lahaa oo weeraro badan ay ku socdaan ilaa iyo hadda. Iyadana dabcan dee cambaareynta iyo hadallada kulkulul waxay ku wajahan yihiin Iiraan. Marka waxay moodaa adduunka inuu noqdo Iiraan iyo intii kale. Marka muxuu ahaa Baxrayn oo kale meelo badan oo gubanaya ayaa jira oo uuro iyo qiiq u isqabsaday oo warbaahintii maaragtay ay soo bandhigayso. Muwaadiniintii reer Maraykan ee wadamada Carabta ku sugnaa waa la daadguraynayaa oo waa laga saarayaa, maadaama dee Iiraan ay weeraro isdaba joog ah oo xawli ku socda ay ku hayso wadamadii Carabta. Marka dagaalka waxaa moodaa inuu udhexeeyo Iiraan iyo dunida inteedii kale, waayo hadda ilaa iyo hadda waa yar tahay dalalka cambaareynaya marka laga reebo Turkiga oo Erdogan muddo uu aamusnaa. Shalay xilli dambe ayuu tacsi u diray Shacabka reer Iiraan geerida ama dilka loo geystay hogaamiyahoodii ruuxigaha, isaga iyo Maxamed bin Salmaan way ka wada hadleen dagaalka socda iyo saameynta uu dunida ku yeelanayo iyo sidii loo joojin lahaa, oo ay kooban yihiin dalalka ku baaqaya arrintan in la joojiyo. Inta badan dalalkii waxay cambaareynayaan uun Iiraan.
Iiraan.
Cidda la weeraranaya Iiraan bay ahayd markii ugu horreysay oo dagaalka lagu qaaday. Iyadu waxeedu waa difaac bay gashay maadaama weerar iyada lagu qaaday.
Quwadaha Yurub ayagu inay soo farageliyaan dagaalkan baa laga yaabaa, markii laga tago Ingiriiska oo sheegay inuu dhanka difaaca uu qeyb ka yahay ee wadamada Carbeed.
Waa macquul dabcan. Wadamada reer galbeedka, reer Yurub intooda badan Iiraan iyo iyagu isma jeclo, iyo reer galbeedka si guudba isma jeclo, aad bay isu diidanayeen. Mar walbana Iiraan waxaa loo diinaya waxay ahayd inay hubka nuclearka ay samaysato. Maraykanka hadda wadahadal iyadoo socda ayuu dagaalkani dhacay. Wadahadalkaasi markii dagaalka hadda uu dhacayay, weerarka Iiraan lagu qaaday, waxaa loo arkayey in isfaham la gaarayba oo ay dhowdahay in heshiis la gaaro. Rajo noocaas iyadoo jirta ayuu dagaalkani uu dhacay. Waxaa marka qiraya inay iyadoo rajo jirto oo hawl meeshu arrin hawl yani meel fiican arrinta ay maraysa in dagaalku u dhacay. Waxaa qiraya Cumaan oo iyadu martigelisayba wadahadalka Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey. Iiraan laftigeeda wasiirkeeda arrimaha dibadda wuu sheegay iyadoo hawshu ay meel fiican marayso oo wadahadalladu ay socdaan oo aysan filayninba in maaragtay weerar lagu soo qaado ayuu dagaalkani waxa weeye, inkasta oo dee cabsidu ay jirtay, haddana ugu yaraan rajo ah waxay qabeen in hadda uu wada heshiis la gaarayo oo wadahadalladu ay meel fiican ay marayaan. Mar iyadoo iyo halkaas hawsha maraysa baa weerar loo filana lagu qaaday. Marka dunidii intaadii badnayd waxa weeye Iiraan bay cambaaranaysaa. Kenya oo kale ba cambaaraysay, Iiraan cambaaraysay. Ethiopia arkay laftigeeda ra'iisul wasaaraha Ethiopia oo cambaareynaya Iiraan.
Soomaaliya iyada xaggee ka yaad?
Muxuu ahaa, Soomaaliya laftigeeda waxay cambaaraysay weerarka Iiraan ay ku qaaday Imaaraadka Carabta. Marka dunidii waxay cambaaraynaysaa oo ay kasoo horjeedaa Difaaca Iiraan, isdifaac bay ku jirtaa, iyadaa weerarka lagu qaaday.
Iiraan.
Marka waxaa la yaaba, marka waxaa arkaysaa dunidu inay cadaaladda ka tagtay. Yacni wadan la weeraray, isaga dagaal lagu qaaday oo madaxiisii la laayay, baa isagii haddana lasii cambaareynaya Markii uu waxa weeye falcelin ka sameeyey dagaalka.
Lasii cambaareynaya. Waa tahay. Wadamada Bariga Dhexe waxay saldhig u ahaayeen shixnada shidaalku adduunka uu ku kala socda gebi ahaanba. Maanta maciishada adduunka iyo shidaalka iyo sarakaca iyo hoos u dhac iyo sarifka laftirkiisa saameyn bay ku yeelatay. Halkuu wax maraya haatan?
Qatar oo kale waxay joojisay shidaalkii la soo saareeyey, maadaama Iiraan ay beegsanayso yacni meel walba oo muhiim ah, hadday shidaal noqoto, haddii ay xarun dowladeed noqoto, haddii ay mid military noqoto, waxa weeye meel haddii ay noqoto, waxa weeye xarun dhaqaale, meel walba ama goob walba oo muhiim ahay ayay Iiraan ay beegsanaysaa oo wadamada Carabta ku yaala. Wadamada Carabtana dee dhibkaasi waxaa u keenay Maraykanka oo ku lahaa xarumo iyo saldhigyo military oo meelaha dabcan ka weerarayaba ah Iiraan. Saameyn marka ballaaran ayaa soo gaadhay wadamadan Carabtana dee meelaha qaniga ku ahaa ee soo saarista shidaalka. Imaaraadka laftigiisu waxaa weeye xaalad adag buu wajahayaa, oo waxaa weeye duqeymaha isagana ku socdo, oo waxa weeye cambaareyn iyo cabsi iyo argagax iyo kala carar baa ka soo hadhay. Ilaa iyo hadda wadamadan Carabta wax tallaabo ah oo rasmi ah oo ay qaadeen oo cambaareyn dhaafsan ma jiro. Intooda badanna qaarkood ama intooda badanba yacni nidaamkan difaaca ee Iron Dome-ka la yidhahdo maba haystaanba. Oo hadda Sacuudiga iyo muxuu ahaa Qatar iyo Imaaraadkii waxaa usoo gurmaday Morocco. Morocco waxaa la yidhi waa wadanka keliya ee Carbeed.
Wadanka yar Afrikaanka.
Ha, wadanka keliya ee Carbeed ee ciidankiisu u tababaran yahay isla markaana haysta nidaamka difaaca cirka ee la yidhahdo Iron Dome-ka weeye. Marka Morocco hadda soo gurmatay, Sacuudigii, Imaaraadkii iyo dad badan ma suuraysan karaan in Imaaraadka iyo Sacuudiga oo wadamo shidaalka qani ku ahaa oo dhaqaale badan haystay oo Maraykankana saaxiib la ahaa inaysan yani in halkaa xaalkooda uu taagan yahay lama moodaynin.
Wadamo waaweyn Aad iyo aad.
Ugu yaraan waxaa la islahaa waxa weeye yani meel fiican bay
Ka joogaan.
Nidaamkooda difaaca cirka uu maraya. Laakiin hadda markii dee lais ogaaday, lais tijaabiyey, waxaa la ogaaday inaysan waxbaba isla hayninba. Taa marka waxaa caddaynaysaa yani waxaan kusoo dhacaya, weeraradan kusoo dhacaya ee gantaalada iyo diyaaradahan droneska ee Iiraan xaggeeda ka imanaya ee aaban hebel iska dhahayninba ee ku hoobanaya gudihii wadamadii Carabta, yaa macnaha caddaynaysa in wadamadani aysan haysanin nidaamka difaaca cirka ee Iron Dome loo yaqaano. Hadda Morocco markii usoo gurmatay waxaa weeye la filayaa inay ka caawiso sidii bal ay isaga difaaci lahaayeen weeraradan isdaba joogga ee ku socda. Marka Iiraan Way sii laba jibaartay weeraradeeda wadamadan Carabta ku wajahan. Sidaas la mid ah Maraykanka iyo Israel iyagana way sii laba jibaareen, oo hadda xafiiska hadda Netanyahu gantaalka Iiraan ee loo yaqaano oo Khaybar bay ku weerartay. Gantaaladu magacyo wada leeyihiin, kulli magacyaa loo yaqaanaa ama ku qoran. Marka gantaal kasta oo meel lagu weeraro magac uu leeyahay, warbaahintiina way soo gudbinaysaa. Marka adduunkii marka waxaa weeye dagaal buu aaday. Maraykankana waxaa weeye xujadaas ama albaabkaas furay.
Adduunka geliyay, ha.
Trump isagu wuxuu leeyahay dagaalku wuu socon doonaa. Iiraan laftirkeedu waxaa weeye dagaalkan inuu socon doono ayaba iyada laftirkeedu sheegaysaa oo uusan joogsan doonin, maadaama iyada weerar lagu soo qaaday. Trump siyaasad kaloo isticmaalaya ee wuxuu leeyahay Iiraan madaxdeedu waxay diyaar u yihiin wadahadal. Wasiirka arrimaha aan idhaahday ninka u ahaa xogayaha amniga ee dalkaasi waa beeniyey arrintaas inaysan waxbaba ka jirin oo aysan jirin wax gorgortana iyo wax wada hadala oo Maraykan lala gelaya, maadaama isagu uu weerarka uu soo qaaday.
Gelaya.
Shacabka Yuhuuddu banaanaday daadsan yihiin. Xaaladdu marka waxaa weeye meeshaas adag bay maraysaa.
Iyay maraysaa. Waxaan arkahayay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan oo la wareysanhayo oo leh ciidamada howlgalkan fulinhaya waxay ku jiraan godoon, cashir hor loo siiyey bay ku dhaqmahayaan. Abooyino may ka warhayaan inuu hogaamiyahoodii dhintay?
Dabcan way ka warhayaan, hogaamiyahooda iyagu way shaaciyeenba oo weliba iyagoo ooya yay shaaciyeen dilka hogaamiyahaasi, hogaamiyihii sare ee ruuxiga ee Iiraan, Ayatullahi Cali Khamenei. Marka laakiin mar walba iyagu waxaa weeye waxaa lagu tilmaamaa Iiraantu horta waa xagga aqoontana ku fiican yihiin, xagga difaaca iyo wax iska celintana ku fiican yihiin, laakiin waxaa la sheegaa inay yihiin dad inta badan iska daman oo aan aada u fajignayn baa lagu tilmaamaa. Laakiin markii hadda loo fiiriyo waddanada kale Islaamka iyo Carabta markii loo fiiriyo, xagga wax iska celinta iyo awoodda iyo iyagaa ku fiican. Marka iyagu diyaar garowgooda oo marka qaarkood la odhan karo waa uu hooseeyey baa keentay weerarkan hadda waxa weye ugu cuslaa ee lagu qaaday. Maraykanka iyo Israa'iilna way ka baaraandegeen, macluumaad ay muddo aruurinayeen bayna yaana sababay in weerarkaasi halka mar ah ee jugta lagu qaado, khasaaraha ba'anna loo geysto. Qorshaha iyo ujeedkuna dee dabcan wuxuu ahaa dagaalka mar walba waxaa weeye waa gacanta u horeysa wey. Haddii gacanta u horeysa laga horeeyo oo jug xooggan lagu gaarsiiyo, saa uga soo kabato ayaa adkaanaysa.
Aad iyo aad. Way adagtahay.
Marka xaaladdu halkaasay maraysaa.
Maraykanka iyo Israel oo wada jira waxay duqeymo ka wadaan Iiraan. Iiraan waxay bacriminaysay uraniumka nuclearka, waana waa maado haddii qarax uu ka dhaco adduunka saameyntiisa ku yeelan karta, siiba wadamada Carbeed iyo Iiraan. Arrintaasi iyadu adduunku tallaabo caynkee ah inuu ka qaaday xilligan ku habboon tahay, maxaase ka dhalan kara cawaaqibta?
Waxa ugu weynba horta waa nidaamkaasi bacriminta ee uraniumka ee Iiraan ay sameynaysa weye waxa dagaalkan sababay. Maraykankuna muddo dheer uu dabagal ku hayay, marar badan wadahadallo la isugu yimaaday, marar badan Iiraan cunaqabateyno la saaray, marar badan lagu cambaareeyey inay hormariso nidaamkeeda uraniumka. Waxa dagaalkan sababayna waa isaga. In badan oo wadamada dunida ka mid ahana arrinta way kasoo horjeedeen. Wadamada kasoo horjeedena waxay ahaayeen wadamo cabsi ka qabay haddii Iiraan ay muxuu ahaa hormariso nidaamkeeda uraniumka oo ay macnaha nuclear samaysato inay iyaga khatar ay ku tahay, oo sida wadamadan Carabta oo kale, Israa'iil iyo Maraykanka, kuwaas waxaa weeye cabsida ugu faraha badan dareemayay. Si marka looga hortago arrintaas inay Iiraan ay samaysato, maadaama ay iyadu arrintaas ka dhaga adeegtay oo ay diiday in ay joojiso, yaa waxaa weeye Maraykanka iyo Israa'iil ay weerarkan ay u qaadeen. Marka dabcan dee iyagoo way haystaan, yani waxa weeye waa wax aniga aan haysto oo dad kaletana aan u diidanahay inay samaystaan weye. Maraykanka nuclear buu haystaa, wadamadii Carabta iyo dunida Islaamkana wuxuu leeyahay ma samaysan kartaan. Marka waa iska cadaalad darro weye. Marka Iiraan haddii iyada ay hub samaysanayso, dee xaqa bay u leedahay. Waa dal madax bannaan oo dowlad leh. Wax alaala wixii iyada ay u aragtay in ay dani ugu jirto oo ay amnigeeda iyo madax bannaanideeda iyo sharafkeeda iyo shacabkeeda ay ku difaacanayso way samaysan. Laakiin waxa loo diidan yahay waxa weeye ma samaysan kartid, waan samaysan oo xaq baan u lehay, iyo ma samaysan kartid oo xaq uma lihid. Labadaasba halkaasay doodu taagnayd.
Yaa la isku haya.
Halkaa markay iyada waxa weeye eesha taagnaydna, Maraykanku de waxa weeye ma samaysan kartid bi Ma samaysan kartid dii iyo wuxuu ku daray gacan qaad iyo dagaal uu ku daray.
Waa tahay. Qodobkan inoogu dambeeye, adduunkii muddo intee leeg ayuu kusii jiri karaa xaaladan dagaal, iyadoon ognahay wadamada Carbeed in shidaalkooda adduunka ay siin jireen, adduunkuna uu cunada iyo khudaarta uu u geyn jiray, islamarkaasina wax la isweydaarsanayay, haatana go-daan laga waqti intee leeg baa arrintan lagu sii jiri karaa, adduunku u diyaarsan yahay?
Wallaahi haddii horta lagu sii jiro, xaalad adag baa ka dhalanaysa oo aada u adag oo dunidoo dhan ama adduunka o dhan saameynaysa. Haddana saameynteedii waa la dareemay. Marinada ugu muhiimsan dunida ee la maro waxaa ka mid ahaa Hormus, oo marin biyood cidhiidhi ah oo isku xira ama maaragtay u dhexeeya Cumaan iyo muxuu ahaa Iiraan. Dalal kalena dabcan waxaa isku ilaa Badda Cas, ilaa Gacanka Beershiya, waxaasoo dhan isku xiraya ayaa waxa weeye hadda meelaha saameynta dagaalkan uu gaaray ka mid ah, oo markiiba halkaasi marayay oo Iiraan ay digniin u dirtay, isla markaana ka dhiga adeegay, ayaa waxa weeye ay duqeysay oo isagoo gubanaya muuqaalkiisa soo gudbiyey. Marka badduna waa meelaha adduunka ugu muhiimsan, meelaha Marinada ugu muhiimsan dunida Carabta yaa ku fadhiya ama dalalka Islaamka ayaa ku fadhiya, oo gacanta waxa weeye iyagu waxa weeye maaragtay iyagaa dabcan iska leh, oo waxa weeye inkastoo dee sharciyada caalamiga ay keenayso in dunidii maadaama loo baahan yahay in laisu wada goosho oo tacaamul uu dhex maro, in waxa weeye la maro oo sharciyo caalami oo dhigaya in maaragtay maraakiibta maraysa la ilaaliyo ay jiraan, haddana markii dee dagaal uu dhaco, waxa weeye dal walba meeshu u arko dalka is hayaan in uu ka canoqabatayn karo oo uu ka dili karo ayuu waxa weeye ka dilayaa.
Marinada ugu muhiimsan.
Marka hadda haddiiba Xurmus ama Hormus waxa weeye gacankii muxuu ahaa marin biyoodka ciriiriga ahaa ee istaraatiijiga muhiimka ah, hadda waxa weeye markab marayay ay Iiraan hadda duqaysay, micnaheedu waxa weeye wax hadda hadhay oo lasii eegan karo ma jirto. Marka diyaaradihiiba hadda waxa weeye qaarkood duulimaadihii joojiyey. Hadda Etoobiya oo kale way joojisay duulimaadyadii ay wadamada Carabta iyo Israa'iil ay ku tagaysay bay joojisay. Wadamada Carabta oo kale xitaa waxa weeye Qatar oo kale iyaduna diyaaradaheedii joojisay, Dubai ama Imaaraadka iyaguna joojiyey. Marka yacni diyaaradihii buu saameeyey, badihii buu saameeyey, oo muxuu ahaa wuxuu saameeyey cunadii, shidaalkii buu saameeyey, wax walba ayuu saameynaya. Marka waa xaalad adag oo adduunkii u guuray ama uu wajahaya weeye. Cabsi fara badan waxa weeye dunidii waa soo wajahday. Marka kulley xaaladda hadda maalmo way sii socon doontaa, laakiin cid maanta hadda dani ay ugu jirto dagaalka inuu sii socdo waa yar tahay.
Ma jirto.
Maraykankuna wuxuu rabaa un keliya hadda iyo Israel waxay rabaan in awoodda Iiraan la wiiqo. Kol haddii awoodda Iiraan ay wiiqaan sida ay ku andacodeenba, waxa weye dagaalkan wuu iska istaagi doonaa. Hadda Kuwait oo kale ilaa saddex diyaaradood oo Maraykanka uu leeyahay baa la soo riday, laakiin Maraykanku wuxuu sheegay in diyaaradahaasi ay Kuwait soo riday oo nidaamkooda difaaca uu soo riday oo lagu khaldamay. Markii hore loo arkayay inay ahaayeen kuwo yacni ka yimaada xagga Iiraan ay kusoo weerartay ee Kuwait iyo saldhigyadaasi Maraykanka iyo kuwa Kuwaitba, laakiin markii dambe Maraykanku warbixin soo saaray wuxuu ku sheegay in diyaaradahaasi ay Maraykan lahaayeen, islamarkaana cid soo rida ay Kuwait ahayd, si khaldanna ay kusoo dhaceen oo ay u maleeyeen inay Iiraan ay kusoo weerartay, laakiin aysan ahayn wax maaragtay dhib waday aysan ahayn. Malaayiin doolar waxa weye diyaaradahani ku baxay oo ay maarata kharashkooda uu ku kacayaan. Marka xaalad halisa adduunkii oo jahwareer ah Yuu galay.
Yuu galay. Aad baad mahadsantihiin daawadayaasha shaashada naga dheehanayo. Xubintan intaas ayaan kusoo koobaynaa. Intaynu ku kulmayno akhbaaraadka kale ee soo kordha, aniyo Ilka Cas waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.